Xisbiga UCID ee Somaliland ayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, Mudane Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, iyo xildhibaano kale ku eedeeyey in ay ka damqadeen heshiiskii ay saddexda xisbi ka gaadheen khilaafkii doorashada. Xogayaha guud ee xisbiga UCID, Injineer Axmed Xirsi Ducaale, ayaa sheegay in hadallada uu dhowaan jeediyey guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland iyo xildhibaano kale oo golahaasi ka tirsan iyo sidoo kale xeerkii dhowaan la ansixiyey ismaamulka gobolada iyo degmooyinkai caddeyn u tahay inay xildhibaanadu bulshada kicinayaan si ay buuq u geliyaan qabsoomidda doorashada, sida uu hadalka u dhigay.
10 nin in ka badan baa ka hadlay baarlamaanka abaa hadlay ilaa intii heshiiskaasu dhacay. 10kuba hadalkoodu wuxuu caddaynayay inaanay doorasho ogolayn, inaanay doonayn inay meesha ka tagaan. Ummadda reer Somaliland waa dhegaysanaysaa, ummadda reer Somaliland waa dhegaysanaysaa. Maantana reer Somaliland reer reer uma kala fadhiyo, gobol gobol uma kala fadhiye, dan baa la wada leeyahay, miis baa lagu wada fadhiyaa, arrin qaran baa laga wada hadlaya, laga wada tashanaya.
Xogayaha guud ee xisbiga UCID oo Khamiista 1da August la hadlay telefishinka Codka Bariga Afrika ayaa sheegay in aanay jirin sabab u gaara gobolka Awdal uu gobolada kale ugaga duwan yahay arrinta saami qaybsiga, oo uu ku sheegay in ay tahay arrin ay ka wada siman yihiin gobolada Somaliland oo dhan. Xogayuhu waxa uu waraysigani ku sheegay in xisbiyadu ay ku heshiiyeen in aan loo baahnayn in arrinta saami qaybsigu gobolkaasi si gaara uga hadlo, balse ay tahay in arrintaasi si wadar ah loo xalliyo. Dhinaca kalena, mudane Injineer Axmed Xirsi Ducaale waxa uu ka hadlay arrinta gobolka Sanaag ee jabhadda Korneel Caare, isagoo sheegay in xukuumadda looga baahan yahay in sida uga dhaqsiyaha badan u xalliso.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuu ku ballan qaaday, waynu ogeen dhowr jeer arrintaasu inay dhammaanayso. Waa looga fadhiyaa insha Allahu tacala say ku dhammaan lahayd. Way dhammaanaysaa qudha inaanay hadal noqonne, say ku dhammaan lahayd waa looga fadhiyaa madaxweynaha iyo dowladda maanta hogaamisaba. Waana arrin qaran oo runtii u baahan in sida ugu dhaqsaa badan leh ay inooga soo dhammaato. Baaq waxaan u dirayaa Caare. Caare anagu personal ninaanu isnaqaan weeye, aan yaraantaydii meel kusoo wada korray aan odhan karo, weliba qaraabo dhowna nahay. Marka shaksiyan maanta waxaan uga faa'iidaysanayaa inaan anigu baaq u diro, anigoo Axmed Xirsiya. Baaqaan u diraya waxa weeye, Caare waxaan leeyahay, walaalow, maanta Somaliland waxay u baahan tahay inaad hogaamiso, oday ka noqoto, sarkaal ka noqoto, maxaan ku idhahdaa, Somaliland oo dhan maanta aad oday u noqoto. Ee uma baahana Somaliland inay noqoto ninaad disho iyo ninaad ciidan ka dhigato, labadaa midna uma baahna.
Ugu dambeyntii, xogayaha guud ee xisbiga UCID ayaa isagoo u jawaabayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, ee ahaa in dadka Somaliland laga qaado afti lagu weydiinayo midka ay doonayaan midnimada Somaliland iyo Soomaaliya iyo go-itaanka, waxa aanu xogayuhu hadalkaasi ku tilmaamay mid ay ka sameyn yihiin mas-uuliyiinta Soomaaliya, oo uu sheegay in aanay waxba ka qusaynin bulshada Somaliland. Wayaasir Axmed Cabdillahi Yaasirashka, telefishinka Codka Bariga Africa, magaalada Hargeysa.